Dhaqan gunnimo haddaan noo aanu qaadanay oonu wax dhaqan oo gunnimo ah Soomaali ka sheeganay oonu Soomaali meel ku caynaan nidhi abtiyaashii baanu dili jirnay iyo wiyaashii baanu dili jirnay. Warna dadka waanu isdilaa, waanu isdaynaa sida sharaf leh. Waana dadkayagii, waana Soomaali. Marna abagadha maanaan noqon, Oromo maanaan noqon, Xabashi maanaan yeedhan, cid kaloo maanaan yeedhan. Anagu dadkayga Soomaali baanu ku qanacsannahay. Imakana dadkayga Soomaali iyo wada dhalashadii walaalnimaan ka shaqeynaya nabad. Taasi anagu ka shaqeynaya markaan u taagannahay, xaqiiqaduna waa taa. Laakiin ninkan meesha meerisnay Jaamac inuu gidaarada isku soxo yidhahday shaq shaq, waxaan war adeer, anagu reerkiina dhaqankiisa xun ha nagu sheegin annaga ee adeerkaa ku raacsanaa, ee xumaanta ku raacsanaa, ee kala garab taagnaa, ee durbaanada ka duntumanayay, ee ku socodahay, ee annaga cadow noogu yaqaana. Markaanu diidnay dhaqan xumadii, annaga cadow waa naloo yaqaanaa, hogaankayga cadow bay u yaqaanaan, waxa iyagoo dhan cadow bay u yaqaanaan. Asle asbaab qarmuunkii baanu ku raaci weynay ay kuwa soconayeen. Jabuuti baan la coloobi weynay, Soomaali baan la coloobi weynay, Daarood baan. Anigu nin Daarooda iyo nin Hawiyaa toona xumaan uma hayno. Dadkayga Soomaaliyeedna waa dad sharaf naga mudan, mid naga fog iyo mid nala deegaanaba. Waa nagaa hawshoodii ku jirna, waa taa la dhammaynayo ergadii. Diyaar baan u nahay inaan wax kasta oo dadkayga wada dhalashadeeda ayaa wax kasta iyo maamulnimo iyo gidaarnimoba ka wanaagsan. Oo annaga maamulka waxa nooga muhiimsan dadkayga iyo deegaankayga nooga wanaagsan iyo dadkayga oo nabad ku wada dhaqma. War annagu waxaan u soconnaa waa waxaa ninkani wuxuu meelaha la warwareegayaan, war shidaa baa lagu leeyahay. Wax dhaqan xumo annaga noola imanin, dhaqankiina hana marmarin annaga. Maxamed, ma waxaan inagu lahayn baynu qaadanaa inaad ma xumaan aynu lahayn baynu qaadanaa?
No, Qaadan mayno.
Soomaali waa taasoo weyn ogtay, Soomaali waa taasoo weyn ogtay, miidiya ku jirtaaye.
No. Aanu kaba sheekin adeer. Ku
Soomaali waa taasoo miidiya ku jirtaaye. War waxaa dhaqan xumo ee annaga anagu raacday ee Soomaali nacaybnimo iyo isir nacayb iyo taariikh nacayb iyo waxa meel nagaga suntan eenu diidnay. Hadday mid Ciise tahay oo Jabuuti joogatay, hadday mid Hawd joogatay, hadday mid dowlad deegaanka joogatay, iyo hadday mid Xamar joogatay, iyo hadday mid Hartiyatayba, bal ninka xumaan annaga iyo xumaan aan una sheegno isir nacayb loo imanaba noo sheega.
Iminka soo bafala soo kan Halkan soo mu joogo, halkan soo mu ka degin.
Waxaan ka shaqeyn.
Dhammaan wuxuu caayaa xildhibaanadeena iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkeena wuu caayay, reer ahaan buu caayaa. Weli Gobson ma caayo.
War habeen oo xitaa waxaad kusoo liiban caaya.
Kale ma caayo, reerkooda ma caayo. Magarasa wuxuu kugu soo yara marmarsanay Muuse iyo suldaankooda, laakiin nimanka xildhibaanada ka jooga
Isaga hadday hayaan Muuse iyo suldaankooda, anagu ma haysano, inuu ma haysano.
Ma odhanay.
Marka dhaqan xumo weeyaan. Annagu Soomaali wax alla waxaan u haynaa ma jirto. Mawlid waan kusoo dhaweynaya, adna soo dhaweynaya, laakiin waxaan ka cadhooday
Salaamay walaal dhammaantiin.
Haa, waxaan ka cadhooday in waxa uu ninkaasi nagu dhaqmeeyey een dayna lahayn. Ma xumaan aanaynu lahayn baynu Mawlidoodii iyo Maxamed waa garanaysaane.
May, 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 ma qaadanayno waxayna.
Ma xumaan aanaynu lahayn adeer inaynu qaadana iyo gef iyo godob aanaynu lahayn? Waa ceeb.
May, ma qaadanayno. Habeen dhaweyd
Ma dadkii waxaanu ka shaqaynaynaa imikana ee lalagu dagaalamayaana ee kontonka dagaal ay nagu ridayaana waxa weeye waar yaana nimankaasi nabad qaadanayno oonay dadka la heshiinin weeyaan. Ma fahanti?
Yaanay salka
Iyagu haddii qol isku soo xidhanay ummadii oo dhan oo bal Cabdi, waxaad isweydiisaa su-aal keliya: haddii maalintii Maxamed Moogo maayar noqday ina Mooge, waa tii laga gubay suuqii waa hin la gubay iyo asbaab si aanu u kicin oo u hagaaso oonu cashuurta wax ugu qabanin oo ummaddu yaabin, waa tii la gubay. Cabdiraxmaan waxaa doonaya in afarta dhanbe laga gubo oo lagu wada gubo suuqii, la gubo, muxuu ahaa la odhan jiray Wajaale la gubo, oo deetana jiq lagaga siiyo la doonaya, oo deetana lasaa la isu daawado. War waxaase shaqayn mayso. Caqli baanu qabnaa annagu, cid aanu cuqdad iyo xanuun u qabnaa ma jirto, ma bukno. Soomaali cid aanu waxba u qabnaa ma jirto. Dadkaygana sharaf baan kula dhaqmanaa, waana isku soconayaa. Ka Hargeysa ka yimaada iyo ka Xamar ka yimaada iyo ka Garoowe ka yimaada iyo ka Laascaanood ka yimaada iyo ka Jijiga ka yimaada iyo ka Jabuuti ka yimaada, isku sibay u imanayaan, Hargeysa uga adeeganayaan, annaguna u tegayna. Wax alla wax haddaan xumaan ka shaqeyn annagu xanuunkii baan Muuse la barbaryaacnay iyo xanuunkii iyo Soomaali nacaybkii iyo Xamar buu ka yeedhiyo u buka wixii baan dadka dal qurnay. Ma fahanti? Marka taa haddaan qarmuun doona, qarmuunkiinaan qaadanay. Inaan kaa yaray edabta daran ee Jaamac la baxay ee samafala meelaha ku qorqortay, wuxuu ka shaqeeyaa inuu shaambadooda xun inagu dhufto ee reerkooda. Mar damba meel kuma arki karo. Wallaahi Maxamed, adigana waxaa kula iman, adigana waan ka baxay Mawlidiyoyin.
Mawlido soo dhawow walaal, Mawlido soo dhawow.
Walaal waan dhawey, aad baan Caaqil Maxamed iyo dhammaantiin idiin salaamayaa. Horta niyow ninkaa labaa iskaga khaldamay wixii reerkoodu sheegi jireen iyo 8-dii Maarijee la ooyey ayuu doonayaa inuu dusha inaga saaro. Hadda ka horna waanu sheego, waxaa ku uri niyow dagaalkoon bilaabmin oo xabado yaryar u dhacayaan ayay guddidii reerku halkaa istaagtay, waxgaradkii reerku waxay idhahdeen arrintaa haddaa wax laga bedelina annaku kuma jirna, dadkaa walaalaheenna waa lagu duulay, dhibaatada ha laga daayo. Waxaa iskaga khaldamay wixii uu adeerkii sameynayay waxa maanta meesha ka taagan.
Anugu waan u sheegay, war waxaan ku idhi annaku colool Isaaq baad ku jirtaa baan ku idhi, laakiin annaku dadkaanu la degannahay eenu xuduudda la leenahay nabad baanu ku wada deganay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa afxumo nabadna way kaa qaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaanu la meeraysanaya anigu waan garan waayey. Calan yar intuu dhakada iska saaray ayuu wuxuu doonayaa inuu inoogu sheekeeyo. Xaguu joogay markii aynu lahayn kadaa Muusow, kadaa Muusow? Waa kii Muuse taageersanaa ee lahaa Muusa dalka loo doortay, sama iyo sax iyo khaladba. Marka maanta inuu cid wax saaro oo uu yidhaahdo waa sidaa iyo sidaa maaha. Habeen dhawey waxaan arkay isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalaxna waa basaas, halkuu Cabdi Xaashi basaas ku noqon waayo Itoobiya ku dhashay oo laba dhalasho haysta, Saalaxna uu ku noqday basaas isagaa sheegi.
Mawlida waa kuma kaasi walaala, waa kuma?
Habeen dhaweyd wuxuu kaluu haystay Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif ayuu lahaa kaayar wuxuu doodi
Waa kan xuna jaamacee samafala ku qortay baastarka.
Waa ma wuxuu caaya xildhibaanadiina buu caaya kuwooda waxba kama sheego.
Oo inaguna caayaa markuu doono, inaguna ugu socdaa markuu doono inaguna caayaaye.
Ah, no.
Marka gifti baa la galay oday Garxad suguu gaadhaya ilaahayba markaa
Maalin dhawed inaguna caayay, Garxajisku caayay maalin dhawed. Oo cidagalaha siduu u caaya cidagalaha, bismillaahi raxmaan.
Wallahi baanu Cirro yidhaah. Cirro wuxuu yidhaha Soomaaliya isku keenayaa. Cirro imika wiilka 15-ka bisha dambe Soomaaliya ka taagayaa. Cirro way nala shaqaynaya waxaas u shubaa.
Wax kalena maahee, Cabdigaahir baa hadal dhameeyey. Waa nabadda iyo baaqaa lagu baaqay iyo odayaasha iyo arrimahaa socda ayay ka xun yihiin. Waxay doonayaan inay dalkaa iyo dadkaa kala qoqobaan, laakiin taa Ilaahay baa maaragtay maanta aan toodii ka dhigin
Horta ninku ma shaqaysto oo meesha muu ka dawrsadaa, meesha muu ka dawrsadaa, ma shaqaysto.
meeshana aan ku soo celin. Dadku inay walaaloobaan, in ummaddu isku socoto, inay dadku walaala yihiin, ehel yihiin, tolyo xididna yahay ayaa ka hoos baxday. Marka waxaasoo kale Maxamed inuu dhegaysano maaha. Mar dambena hadduu meesha yimaado waxaa in la dhegaysta maaha, nacnacdaa la soo galo meesha.
Yaa topic baa laga hadlay, topicaas inuu ku ekaada ahayd moogta.
Ka waran Mawlidow, su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Calankan meelaha la yacyacaya muxuu yahay? Ee la iska samaystay muxuu yahay? Ilaanu calan waxaan ogaa dowlad deegaanka calan baa ku ogaa caadiye iyo madaxweyne miyar qabaan ku ogaayey.
Waan idin salaamaya ilmaada reer dhammaantiin.
Calanka suqaar baa inoo samaysay,
War adiga kuwa weydiiyey su'aasha sugtay.
Waqtiga awow
suqaar baa inoo samaysay, suqaar baa
Qof baa su'aal weydiiyey.
su'aasha ku jawaaba kusinay.
inoo samaysay.
Mawlid baan weydiiyey su'aasha, Mawlidow su'aasha. War sooyaalow su'aasha adaa ku weydiiyey, ku soco.
Haa, inaad waxa weeyaan waxa hadalkaa inankaa waxa inoo samaysay calankaasaan arkayay.
Ma waxa samaysay? Waxaan maqlay waxa ma samaysay
Suqaar iyo ina Cali ina Cisma kanayn hebel Daarood la maartay.
suqaarkaa samaysay, suqaarkaa samaysay.
Haa, kayrayna Maxamed Daarood la yidhaha maartay. Kaasaa dee waxaan buu wadaba dadka afka duubtay isaga lacagta siiya ee afka duubanaya doonaya inay Arab ka dhigaan argagixisada ee guryahan degan. Inamada yaryar intay halkan afka soo duubtaan ina Cali Daarood baa lacagta soo siiya kawdhadii, ma garatay? Marka dadka noocaasoo midhan ayaa calanka yar iyo waxaan iyo besh besh beshtan iyo inankii ina tolmad ninkii kuu sheegaysay Oromkaa la yidhahdo, ma taqaannaa, Axmed Bashiir la yidhahdo. Ninkaasina waxa weeyaan very danger, very danger waa ninkaasi waa haddaad aragto ninkaasi wuxuu ka shaqeeyo.
Ninka waa in loo sheego dee, ninka waa in loo sheego ninka dowladda Ethiopia waa in loo sheego ninka loo taliyay dee.
Ma iman kara, ma yimaado, meel buu joogaa dabada. Marka ninkaas waxaas ka shaqeeya mogtay. Marka dad aragto dadkaasi isaga calaamada qaybiya, isagaa dadka qaybiya, isagaa bilaayada, isagaa bilaa, ma fahantay, inay ummaddu kala cararto, Soomaalidu kala tagto oo bilaayo oo kolba dhulka Oromo bar qaadato oo ninka ka shaqeeya. Waayo marka lagu dhahdo dhulkaaga deegaankaa la samayn maayo, waxa lagu odhanayaa Oromiya ma kugu darnaaba lagu odhanayaa. Haa, dam caawaba calanka Oromiya lagaa taagayaba. Marka waa falsafad buu ninkaasi horkacaba dadkani oo loo sameeyo dadka, ma garatay? Marka ninkaasi maalin wax buu sheegtaa, xitaa dadku ma yaqaanaan. Jabuuti buu joogi jiray, wuxuu ku hadlaa Soomaaliga, Canfartuu ku hadlaa, Oromaduu ku hadlaa, Xabashiguu ku hadlaa. Waxa la Jabuuti horta wuu joogi jiray la dhahdaa beri, ma garatay? Laakiin wax la yaqaanaba maaha oo reer hebel lagu sheegi karayaba, waa basaas fog weeyaan.
Imika waxaan arkay maanta iga yaabiye ku sheegaa ee ku yar baan arkay oo ina yaroo waxaan arkay 10 jira. Markaas burcuu dhex taagnaa. Markaa rag baa ka tucsanay, waxay yidhi qoladaa tahay. Markaasuu yiri Ciise Muuse, saa laga yiri hooyadaana. Saa weliba laga yiri yaad ka tahay Ciise Muuse, magac buu sheegay reer Faarax. Markaasuu yiri hooyadaana, suu yiri reer Caynaashe, reer Faarax. Ciise Muuse qoladu yiri ma garanaya waxankaas. Nacam, wax way Orom ina kaa yaray, wax way soo ahaan jiray baalashle ayuu qabiilkaa sheeganaya. Bal kaa yar markuu gaadho imika 20 jir dee waa Soomaali kowdhay. Dadkii garanayana waxa laga yaabaa dee inay gaboobaan Oo dee maaragtay qabiilkaa uu sheegtun baa kulle lagu sheegaya hadhow tuuli. Soomaaliduna waa dad qabiil laga raacay oo
Meesha waa laysku wada qaylaya. Muhiimku baytulqasiidku waxa weeye xaafadani waxay wadaa in
ku dhameeyay sugdee.
Haa, waar dhiyow dee ilaa caawa anna waan idin yar
Soomaaliduna eeg,
Waayo soo
saaraa
soomaaliduna waa dad qabiil,
dhawow awow, soo dhawow
meesha waan idin dhegeysanayay.
soomaaliduna waa dad qabiil ku dhaqma, ma garanaysaa sooyaalow?
waxaan siinaynaa cunaayo siinayna cunaayo soo dhawow.
Hadhow toole inankaa yar qabiilkaas uu noqonaya, reerkaas uu noqonaya, ma garatay?
Mayaar waan dhowahay, waan dhowahay,
Dhulkana uu hadhow toole dhulkana uu kugu qabsanaya, dhulkaa uu kugu qabsanaya.
waan dhowahay. Dee niyow qolo
Ka waran, ka waran sooyaalow?
Dee niyow qolo Falastiini oo meesha saarnayd oo Arab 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 taasun haystay oo Ilaahay Arab, Ilaahay uumiyihii Arab ka yeedhsiiyey, Arab Arab taa haystay baan isla hadla hadashin ma ogtay?
Way joogaan la hadal xagga ku jooga.
Dee way kuwii kala wada yaacay ee intuu hadalku soo wareegayay kala wada degay. Dee niyow anigu waan la yaabanay.
Hoostay joogaan, hoostay joogaan, hoosta, hoosta.
Hadalkaaga wadniyo.
In adeer waxba la hadli maayo, way degeene. Maye, waxaan arkayaa dad kaloo badanoo in adeer dad kaloo badanoo waxaan arkayaa siyaasadaynaya in dagaalkan dacwale ka socda, in caaqil dagaalkan dacwale ka socda la siyaasadaynayo oo waxa weeye reeriye Muuse Bixi iyo waxaa lagu dhadhajinayo. Warnimayo Muuse Bixi iyo reerkooda haddaa isdoonaysaan ilma adeerayaalo kursi iyo waxyaabo kale isku haysataan, dee waa kuwaa Somaliland jooga isku badheedha. Ilma adeerayaal, anagu meeshan aanu joognaa waa dacwalay, waa Etoobiya, calankii Etoobiyaanu sidanaa, Cagjar baanu badda iskula dhacaynaa, waxa weeye fadara Abiy baanu isla hoos tegaynaa, Abiy baa noo gar qaadaya, isagaana naga khaldanaa. Sheekada iyadoo annaga halkaasay maraysaaye. Dee ilma adeerayaal, Garxajisoo munaafaqada yar ee nagu dhex wadaane Muusaa diray iyo Fudhufadhaa iyo Cabdilaahi diro walba halka ka baxay ee caaqil mar walba qolkaaga lagu falanqaynayo, inaadeer naga joojin waxan, inaadeer naga joojiya falanqada yareed wadaane. Waxa weeye Muuse Biixi baa diray iyo reerkan isku
Dadku afkooda xor bay u yihiin ama afkoodaad xidhay markaa waa yihiin adiguba soo saar, adiguba soo saar.
Dee mee anugu adaaba saaray kula hadlaya iyo kuwa kula midkaa inaadeer eele Muuse Biixi baa Arab diraya.
Waar u soo sug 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 sug. Dee ma afkaygaad ila leedahay markaa waa yihi aniga.
Markaaba Muuse Biixi baana diray, bal loo sheega halka lagu diray.
Anu magaca Arab anoo soo qaaday xageed ugu aragtay? Anu Arab afkayga anu kasoo baxayo xageed ugu aragtay? Xageed ugu maqashay?
In adeer waxa qol in adeer may maqlaysaa?
Mayde eeg, aniga inaad aniga waxay ku meeraysanaya anigu inaad ma nihin.
Na anigu caaqil baaban imaka hortay dhegeyso.
Caadi ka hadaloo dhegayso, war dhegayso. Ma is dhegaysanaa, ma is maqanaa mise sidaas?
Dee maya Waa ku
Eeg eeg eeg, dhegayso. Aniga Arab afkayga kamaa soo saarin. Adiga doorashada horteed ayaa walba qol soo furan jiray. Garxajis kursi ma fuulayo, car kursi ha fuulo, Arsenal baan keenaynaa, Aadan Sunnaan keenaynaa, halkan baan ka boodaynaa. Ma waxbaan ku yidhi anintaa kuusoo koray baan ku yidhi muxuu Garxajis ka haystaa? Maan ku yidhi maalin quraataa maanaa damaya kuwa kale kula mid kala soo furtay.
Maanaa qol maanaa qol soo furtay, maanaa qol soo furtay.
Inan gabadh inantiidaa soo furan jirtay, gabadh yaroo halka khatarad isku haysto Jarmalkii wax joogta ayaa walba Ilaahay habeenkii maalintuu Ilaahay ka soo ogaba halkaasi soo furan jirtay, soo fadhiisan jirtay. Oo waxa la hayaa codadkiini baa la hayaa. Anigu ayaa quraatay intaan kusoo koray baan ku yidhi Arab baad afka ku haysaa, caynka baad ku haysaa, ikhtiyaar baad leedahay, waxaad ku hadli kartaad ku hadli kartaa. Anigu waxaan garanaya dimuqraadiyadda waxay tahay baan garanayaa, laakiin adigu intaad xagga soo afka doonta dee afka doon dee maxaad afkayga u xukumaysaa?
Dee haddaba caadi noogu soo bareero, waayo haddaba caadi noogu soo bareero oo waxaad tiraa maya caadi noogu bareero, Muuse Biixi nala doonane.
Mid may caadi baraan maaha. Anigu maxaan ku falaa?
Waxaad tiraa Araba waa khaldantay.
Anigu Arabba banaa aqaanaba, anigu Arab baan kama hadlo, anigu Garxajis baan ka hadlaa iyo dadka
Haddaa maxaad ka leedahay Muuse Biixi baa Arab diray? Markaasood Muuse Bixi noogu soo doonata annaga.
Adeer anigu eeg, anu maan oran, eeg, anu maan oran, anu Arabba afkayga kama soo saarinba.
In adeer 200 oo qof oo Garxajisa halkaa saarnaayo la caawa lahaa dee haddaa adigu oran.
Anigu Arabba ka anigu dee kuwa qabsade, anigu maxaad igu soo garinaysaa aniga? Anigu Arabba marka aniga waad i taqaataa.
Dee kumaba haystaan u caaqil baan la hadlaya, adaa afkaiga booday in adeere iminkana inaa wada goosgoosana qof dumaraa tahay.
May aniga afkayga kusoo tiiqday iminka. Aniga waad taqaataa, anigu Garxajis baan ka hadlaa, dadka Garxajis baan ka hadlaa, Arab iyo waxaa kuma meeraysto, ma garatay?
Caaqil baan anu caaqil baan la hadlaya, ninka qolkaan la hadlaya, caaqilkaan la hadlaya in adeer.
Ha, may aniga dila hadashay soo caaqilku caynkaa ma oran, adiga laftaada maan igu oran aniga.
Ee anigu anigu caaqilkaan la
Adiga laftaada ku yidhi.
Haade de may aniga lafteedaad igu tiri, aniga lafteedaad igu tiri, haye.
hadlaya, caaqilka qolkaa soo furtay halka
Adiga adiga laftaada sare ka hadlaya adaa ku yidhi dilay.
inaad haliska hawo haddaba oo ninkaasaan la hadlaya, hadalka iga bax. War waxaan kuu sheegayaa caaqil.
Waar soo qabsada, ala soo qabsada. Horta in yar baa kaa daba geynaya, daba dhegeysa awow.
Waxaan kuu
Awow horta dhegeysa aniga, awow dhegeysta Arabow.
Iga dabagey.
Arabow, horta anigu qol Arab aan ka soo furto oo Arab sidiisa ugu socdo horta ma jirto. Sideedaba in waaba ilaaliya Arabka, afkaygana waaba ka ilaaliyaayo, dadka waa iga sokeeya. Qolka siya waxaa laga hadlayay qodobada Etoobiya, militariga Etoobiya soo saaray, baaritaanka waxay soo saareen baa laga hadlayay. Halkan ayaa la keenay saddexdii qodob bay keeneen. Saddexdii qodob, qodobkii ugu weynaa